Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa ka jawaabtay warbixin ay soo saareen guddida dabagalka hantida ee baarlamaanka Somaliland. Maamulka kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, agaasimayaasha maamulka xisaabaadka ayaa warbixintaasi ku tilmaamay mid wax kama jiraan ah, islamarkaasina ku eedeeyey guddidaasi in aanay soo marin wasaaradda waxbarashada ka hor intaanay soo saarin warbixintaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa caddaysay in ha yaraatee wax dulmi ah iyo cadaalad darro ah aynay ka jirin wasaaradda waxbarashada Somaliland, islamarkaasina wasaaraddu ay isku kalsoon tahay iskana difaacayso eedeyntaasi.
Laakiinse annagu waxaanu halkan ku haynaa wasaaradda waxbarashadu budgetkeega siday u qaybiso, waxa regionada gaadha oo mid walba caddayn leeyahay. Waxyaabo kale oonu markuu halkan waxaa ku qoran in ay la dulmo isuduwayaasha jooga regionada. Annagu halkan waxaanu ku caddaynaynaa oonu haynaa caddeymahoogii isuduwo kasta oo region jooga mushaharka uu dowladda ka qaato waxaa u dheeraada $300 oo toddoba region la siiyo, shanta kalena min $200 oo incentive ah ayaa la siiya. May toddoba gabilina ku jirtaa baa leeyahay, toddoba region baa ha 13-ka gunooyin baa la siiyaa dheeraada oo aan hay-adaha uga qaadno. Qaar gaadiid baan u iibinaa aan budgetka ku jirin. Marka waxaanu doonaynaa inaanu caddayno ummadda inaan waxaanaanu diyaar u nahay runtii oon anu doonaya weliba aan codsanaya inay guddidaa wax soo baadhay halka soo fadhiisato miiska, dabeedna item walba sidiisa loo qaado, iyaguna halkay ka keeneen, annaguna waxaanu hayno aanu isla wadaagno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Maxamed Xasan ayaa sheegay in aan waxba laga weydiin wasaaradda waxbarashada Somaliland warbixintan ay guddidu soo saareen.
Haykalka dowladnimada ka mid tahay moogta in laisbaaro, laisdabagalo oo la xisaabtamo wax weye, wax fiican weeye oo wax ku jira dowladnimada weeye, waanu soo dhaweynaynaa moogta. Laakiin qaab baa adduunku u dhaq adduun qaab baa loo dhaqmaa moogta. Haddii ay dhaliila jiraan, guddida hanti dhowrku waxa weeye noo yimaadaan oo yidhahaan dhaliilahaas lagu haystaa, si maaragtay dowladnimada noogu yimaadaan aanu markaas difaacno. Laakiin haddaan matalan idaacadaha laga qaylo yidhahdo waxbaa la dhacay, waxbaa la magaranaysa la xumeeyey mogtay, taasu dee sixid maaha. Waxa weeye waa weerar iyo magaranaysaa iyo habdhaqankiiba ka duwantay mogtay.
Fadxiye Dubad oo ah agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa iftiimisay kharashaadka wasaaradda iyo siyaabaha loo maamulo.
Miisaaniyadda sanadka 2014ka 70 milyan 566, 70 bilyan 566 milyan 294 kun oo Somaliland weeyaan. Markaynu eegno mushahaarooyinka, waxa ku baxa 61 milyan bilyan, 61 bilyan iyo 46 milyan 726 kun. Halkaa waxaa arkaysaan in xoogga lacagtaasi ay ku wada baxday mushahar. Waxaa halkaa ka soo hadha, markaynu eegno labadaa, mushaharka dowladda waxaa ku baxa boqolkiiba 86.5%, 86.5% waxay ku baxdaa waa mushahar. Waxaa kaloo jira oo miisaaniyaddu ku baxdaa iyaduna waxyaalo cayiman oo ay lagu cayimay miisaaniyaddu ku cayiman tahay, oy ka mid yihiin sida dhisaska oo ah horumarinta dalka lagu horumarinayo oo xooggooda ay qaataan jaamacaduhu, oo iyaguna lacagtaasina iyaduna ay dhan tahay lacagta dhismaha 4 bilyan 520 milyan.
Cali Salaan Jirde Cali Shombe oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa muujiyey habka iyo hanaanka loo maamulo wasaaraddaasi waxbarashada, waxaana uu sheegay in xildhibaankaasi looga fadhiyo inuu caddeeyo warbixintaasi uu ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada.
Wataa miisaaniyaddii hortiina taalo. Xildhibaanka waxaanu uga fadhinaa inuu soo fiiristo miiskuna challenge gareeyo wuxuu hayay iyo halkuu ka helay. Isuduwayaashii lama hadal, xisaabaadkii lama hadal, wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimayaasha wasaaradda lama hadal. Markaa horta wixii ay u baxday budgetkii dowladdu waa kaa. Markhaatigayga labaad ee ugu weyni waa donorka ugu weyn Somaliland caawiya wax meeshay doontaa noqoto, waa EU da qolada laga. Waxaanu nimid annagu qoladeeda technical advisorskii sanadkii 2011-kii. Miisaaniyadda ay EU-du siiso waxbarashada muddo 3 sannadood waxay ahayd milyan iyo badh. Markaa waxay ku caddaynaysaa milyan iyo badhkaasi inay sanadkii 500,000 ahayd. 2 sannadood kolkii 11-kii, 12-kii, sanadkii 13-kii bay dhammaatay. Waxay miisaaniyaddii u kordhiyeen 14 milyan iyo badh dollar.
Waa imisalaab. Sababta ay ugu kordhiyeen waxay ahayd maamulka fundiska iyo finance managementka wasaaradda oo transparent noqday. Departmentkan accountingka iyo financeku waa departmentka keliya ee ay ka shaqeeyaan sideed qof oo shahaado jaamacadeed sita oo takhasus ku ah xisaabaadka.
Guddoomiyaasha waxbarashada gobolka Sool iyo Sanaag ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Bisayle iyo Aniis Saalax, ayaa warbaahinta u sheegay in guddidaasi warbixinta ay soo saareen inay waxba ka jirin, islamarkaasina maamulka gobolladu ay yihiin kuwa bajetkooda ay dowladdu u ansixisay siday ahayd loo qaato, islamarkaasina looga fuliyo howlaha shaqo ee wasaaraddaasi waxbarashada.